Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ina soo gaadhsiiyey bishii Shacbaan oo aynu maanta aynu dhowrayno oo sugayno bishii Ramadaan inay noo soo gasho, maadaama bishii Ramadaan ay naga xigaan habeeno tirsan. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan walaalaha muslimiinta ah iyo naftaydaba aan xasuusiyo xaalu salaf asaalix fii Ramadaan, dadkii wanaagsanaa ee hore ee saxaabadii nebiga iyo taabiciintii iyo ummaddii hore, sida ay bisha soon xaalkooda u ahaa ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Marka hore, bishan barakaysan ee bisha Ramadaan ah waxa weeyaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay fadli dheeraada oo aanu bilaha kala siinin. Waa bishii Qur'aanku soo degey, waa bishii nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu ugu deeq badnaa, waa bishii makfirada iyo dembi dhaafka, waa bishii towbadda, waa bishii albaabada naarta la xidho oo shayaadiinta la xidhxidho oo albaabada jannada la furo, waa bishii habeenka leylatulqadriga lagu dhex qariyey. Bishaas marka ay bilato, yunaadi munaadin, waxaa xagga alla ka dhawaaqa malag baa dhawaaqa, wuxuu yidhahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayrka doonayow, khayrka soo qaabilo u kaale, qofka sharka doonayowna sharka ka gaabso. Walilaahi cutaqaa min annaar, Ilaahayna subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu ka xoreeyo naarta, wadalika fi kuli leyla, habeen walba Ilaahay naarta ayuu ka xoreeya subxaanahu wa tacaala. Bisha noocaas ah marka ay soo dhowdahay waxay u diyaar garoobi jireen dadkii wanaagsanaa. Markay soo gashana waxay ku gaar yeeli jireen cibaadaad waaweyn oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam kaga daydeen oo aanay bilaha kale aanay qaban jirinin ama ay si yar u qaban jireen marka loo eego iyada. Markaynu tusaale ka soo qaadanno Qur-aanka Kariimka, maadaama ay tahay bishii uu Qur-aanku soo degey, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxay ku dadaali jireen dadkii wanaagsanaa selafka ahaa inay Qur-aanka akhriyaan oo si ka badan sida bilaha kale ay u akhriyaan ay u akhriyaan. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu Qur-aanka wuu khatimi jiray, maalintiiba hal jeer buu khatimi jiray. Wa kadalika Alaswad ibnu Yaziid oo raggii taabiciinta ka mid ah, Qur-aanka wuxuu khatimi jiray bisha Ramadaan, labadii habeenba mar buu khatimi jiray. Saciid ibnu Jubayr oo isna raggii taabiciinta ka mid ahaa, Qur-aanka wuxuu khatimi jiray labadii habeenba mar buu khatimi jiray. Imaam Albukhaari waxa uu khatimi jiray isaguna sidaas oo kale bisha Ramadaan intaa in aan ka yarayn ayuu khatimi jiray, oo weliba gaar ahaan wuxuu samayn jiray, wuxuu joojin jiray acmaasha kale. Isaga iyo Imaamu Maalik labaduba way joojin jireen. Maalin walba hal khatmo ayuu Qur-aanka ayuu khatimi jiray. Imaamu Maalikna duruustoo dhanba waa joojin jiray, Qur-aanka ayuu u go'i jiray bishaa. Dadka ugu badsaday Qur-aanka oo Qur-aanka si xooggan u akhrin jiray waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici oo la yidhi 60 jeer buu khatimi jiray bisha Ramadaan. Taas waxay ku tusinaysaa In ay salafku bisha Ramadaan ay kordhin jireen Qur'aanka akhriskiisa. Haddii dadka qaarkood ay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, miyaa Nebigu calayhi isalaatu wasalaam sheegin 3 habeen wax ka badan qofkii Qur'aanka ku akhriya Qur'aankii fahmi maayo, oo halkaa aanu nahyi ku jirinin? Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ka soo naqlinayaa culamo badanoo salafkii ah, sida Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhin iyo keyrkoodba, in ay tahay qofka si joogto ah 3 casho wax ka yar Qur-aanka ku akhriyay ayaa nahyigaasi ku saabsan yahay. Laakiin wakhtiyada faadilka ee fadliga leh iyo amaakinta iyo meelaha fadliga leh Qur-aanka in la akhriyo 3 habeen wax ka yar waa jaa'is buu odhanayaa. Taas ayayna salafku saas aynay tafsiirka u qaateen, waana ta keentay inay Qur-aankii akhriyaan saxaabada iyo taabiciinta iyo raggii ka dambeeyeyba in ka badan waxa weeyaan 30 jeer bisha Ramadaan ay akhriyaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay bishan sida gaarka ah cibaado gaara ugu samayn jireen qiyaamu leylka, oo ay sanadka oo dhan ay dee salaatuleylka ay tukadaan sanadka oo dhan. Haddana salaad magaceeda la yidhaha salaatu taraawiix ayay tukan jireen, oo Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu amray Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim Addaari inay dadka 11 ragcadood ay ku tujiyaan. Marka 11-kaa ragcadood bay ku tujin jireen suuradaha dhaadheer ee wixii 100-ka iyo 200 aayadood ka kooban ayay Qur-aanka ayay ku akhrin jireen. Ilaa waaga berigiisa ayay salaada u taagnaan jireen, xataa khashiina an yafuutana alfalaax, ilaa ay uu yidhi waxaanu ka baqnay in ay suxuurtubana dhaafto, deg deg baanu u suxuuran jirnay marka taraawiixda laga baxo. Waxaana laga yaabaa inay salaadda cisho dabadeeda inay geli jireen taraawiixda, ay habeen oo dhan salaadda u taagnaan jireen. Marka taana waxa weeyaan intay awoodi karaan dadku in lagu tujiyo weeye, lakiin waxaan ku tusinayaa inay dadkaasi cibaadadaas taraawiixda ah ama qiyaamuleylka ah inay habeenkii wakhti badan ay ku qaadan jireen. Wakadaalika qiimaha bishan iyagoo fahamsan dadkii wanaagsanaa ee salafka ahaa, waxaa kale oo iyaguna ay wakhti badan ay ku bixin jireen sadaqaadka, oo bishan waa bishii Nebigu caleyh isalaatu wasalaam ugu deeq badnaa. Waxa uu yihi Cabdullahi bni Cabaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam ajwad annaasi bilkhayr, dad oo dhan isagaa ugu deeq badnaa xagga khayrka. Wa kaana ajwad maa yakuun fii shahri Ramadaan, wuxuuna ugu sii deeq badnaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Jibriil calayhi salaam nebiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa uu u iman jiray sanad kasta bisha Ramadaan ayuu la kulmi jiray ilaa bish habeen walba ilaa bishu ay sidaa ku baxdo. Sidaa daraaddeed baa markuu malagu u yimaado nebiga caleyh isalaatu wasalaam, nebigu Qur-aanka wuxuu ku dul akhrin jiray oo uu u bandhigi jiray Malaku Jibriil. Marka uu Malaku Jibriil la kulmo ayuu yihi Cabdullahi bni Cabaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Xagga khayrka wuxuu kaga deeq badnaa dabaysha hoohadka ah ee Alla u soo diray ee roobka xambaarsan uu ka khayr badnaa nebigu caleyh isalaatu wasalaam, oo waa ka deeq badnaa. Yani waa deeqdii Ilaahay dabaysha roobka sida ka soo horeysaa ee saxansaxada ahi, ee waxa weeyaan dadka oo dham ay bishaaraysanayaan oo rayn rayn ay dareemayaan. Markaa nebigu caleyh isalaatu wasalaam habeenkaa uu Jibriil la kulmo wuu ka deeq badnaa, wuuna ka farxad badnaa. Saas daraaddeed baa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: uxibu lirajul aziyaadata biljuudi fi shahri Ramadaan. Waxaan la jeclahay ruuxa muslimka ahi in uu deeqda kordhiyo iyo waxbixinta bisha Ramadaan. Sababtuna waxa weeyaan iqtidaa'an birasuuli illaah, rasuulka Ilaahay Kudayasho uu ku dayanayo iyo walixaajati innaasi fiihi, iyo dadka oo baahi qaba darteed. Waayo dadku waxay ku mashquulsan yihiin salaadii iyo soomkii iyo qiyaamuleylkii, taraawiixdii ayay ku mashquulsan yihiin. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa arrintaasi inay aanay shaqaba tegin oo cibaado uun ay ku jiraan. Marka dadka cibaadada ku jira ee aan shaqaynaynin ee cunnana u baahan, fadliga nimbe meel buu ka dayaaye, waa inuu halkaa kordhiyaa. Dee Imaam Albukhaarina waa ka yidhahdaa baabu wuxuu yidhaahdaa maaragtay waxa weeyaan wuxuu yidhahdaa baabu itcaam aطacaam min khisaali alislaam. Marka taa in cuntada dadka la siiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu fadliga badan. Marka saa daraaddeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in bishan la kordhiyo cunnada dadka la siinaayo oo qiyaamkii la kordhiyo, salaatuleylkii. Dadku dad badan baa tukada, laakiin taraawiixdii aada loo kordhiyo oo wakhti badan lagu qaato, qur'aan akhriskiina in la kordhiyo, wardigii la kordhiyo, cibaadaadkii kale o dhan la kordhiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii xidhiirintoodii la kordhiyo. Salafka qaar ka mid ihi waxay afurin jireen dad badan, bishu marka ay dhammaatana qof walba waxay siin jireen ciidiyaad, xaqulciid bay siin jireen, dhar bay ka bixin jireen. Marka dadka Ilaahay subxana wa tacala wax siiyey waa inay arrinkaa ku baraarugaan, qof walbana uu ku cibaadaystaa wixii u fudud. Qofkii maalka Ilaahay siiyey maalkii ku cibaadaystaa, qofkii qur-aanka Ilaahay baray qur-aanka ku cibaadaystaa, qofkan qur-aanka akhrin inuu wardiga dabada qabsado weeye, qofkii cunada iyo afurka dadka siin kara inuu afuriyo weeye. Marka waa inaynu dadkii wanaagsanaa ee nebigeena caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabadii ay ugu horeeyaan inaynu ku dayanaa oo kaga dayanaa khayrka oo loo beretamaa. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu bishaa barakaysan Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad, islamarkaana cibaadadeeda Alla inoo furo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Haddii Ilaahay bisha Ramadaan ku gaadhsiiye, dad badan baa ku ducaysta Ilaahu bisha Ramadaanna gaadhsii, laakiin taasoo keliya duco ma aha. Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo oo cibaadadeedii lagaa xidho ama lagaa aqbali waayo, waxba kuuguma jilla bishii Ramadaan inaad soo gaadhay, bal iyadaaba culays kugu ah. Marka Ilaahay bisha Ramadaan hayna gaadhsiiyo oo camalkii saalixa ahaa Ilaahay hayna karsiiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala haynaga aqbalo. Meel aynu joognaba ummadda muslimiinta ah caam ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelyo iyo caafimaad iyo walaaltinimo Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay ha ka dhex saaro. Waana inaynu dhammaanteen iswada cafinaa. Asal Allah tabaaraka wa tacaala an yarzuqa calayna alcilma annaafic walcamal asaalix. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.